Xaggee lagu arkay nin xasaanad u leh oo ummadi soo dooratay ina diyaarad laga hoos qafaasho oo xabsiga weyn ee kriminaalada ama qof loo soo ay waayo xaqiisii lasoo mariyey? Xildhibaanka xidhan waxaan leeyahay Nelson Mandelaha hadduu South Africa jirayay, Nelson Mandela Soomaaliya waa Maxamed Abiib. 5000 ee ciidankii loogu talagalay khawaariijta ina godadkooga intay raggii dhiiranaa ay ugu galaan, ay soo qabtaan oo 3 bilood gudahood lagu dhammeeyo. Maalintay imanayeen 5000 in loo baarigo, loo gabiyo, lasoo dhaweeyo, ful loo daadiyo, lasoo dhaweeyo, loo baariga ahayde, xaggay ku dambeeyey? Xaggay mareen? Qaasim Karama. Marka Qaasim Karama mid inan baa jira reer Karaama ah oo Qaasim Karama la yidhaahdo oo miisiga tuma. Marka markii aan wada hadalay, muuqaagii iyo muuqii ways yeelan waayeen oo maxaa khaldan baan idhi, magacaa khaldan. So marka aan kula kaftamo Qaasim Karama wax kale uma dagaalamaya, doorashadan kaabka ku soo haysa ayuu doonayaa inuu ka dhigto maaragtay, oo uu leeyahay dagaal baa meesha ka socda oo waxba ma qaban karno. Marka waxa weeyaan ninkani inuu waxba helayn, inuu doorasho qabanayn way u caddahay. Afxumada Maxamed Abiib xildhibaanka ay u geystaan carabkaa ka goyn lahaa, xiniyahan ka jari lahaa. Maxay sida nacam rag odayo waaweyn, odayo waaweyn iyo dhalinyarba iyo dumarba oon u kala hadhin inay inan dhalinyara Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Ilaahay ha ku xafido, meel fiican baad ka wadaa. Dadkii tuugsiga ee lagu tuugsanayey ee sawirada laga duuban jiray ee mashruuca laga dhiganayay waad asturtay, Allah ku asturay. 10 nin oo jaranjartu gebi ay wada tahay reer qura, xeer ilaaliyihii, kii qabanayey, booliskii, milatarigii, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha, kii dibadda, kii waxa oo dhan reer iyagu ku tashaday oo guri ay leeyihiin ka dhigtay dowladdii dhanayday sheegayeen in maanta horey buu uga hadlay.
Weli waxaa taagan arrintii ka dhalatay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo markaas ka tirsanaa golaha wakiilada maamulka Somaliland, maalmo ka horna laga xiray garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, xilli uu ka yimi safar dhanka dibadda, isla markaana dib ugu soo laabtay deegaanada maamulkaasi kadib markii xukuumaddu kol horena ay sidoo kale eedeymo kala duwan usoo jeesay. Waxaana sidoo kale jirta ama xirigiisa uu daba socdaa kol hore markii xer ilaalinta maamulkaasi ay arrimaha la xiriira xasaanad kaxayuubinta usoo jeesa golaha wakiilada, taasoo markaasi keentay in golaha wakiiladu ay muddo ay damacsanaayeen inay ka yeeshaan kalfadhi, balse ay suuragal weysay, taasina ay keentay in la xiro xildhibaanka. Balse markii la xiro kadib ama maalin kadib, waxaa kulan ay yeeshaan golaha wakiilada ay gebi ahaanba diideen soo jeedintii amba cusubkii kamid dhanka xeer ilaalinta in xasaanad laga xayuubay xildhibaan Maxamed Abiib, oo markaasi si weyn aada looga taageeray marka loo eego deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, isagu markaasi deegaan doorashadiis tahay aadna halkaasi gaaray oo maalmoba banaanbaxyo lagu taageeray isaga marka ay ka socon. Sidoo kalena xerigiisa ayay aad kaga xumaadeen. Haddaba arrimahaas oo dhan waxaan ka wareysan doonaa arrinta xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisa iyo sidoo kale arrinta beesha uu kasoo jeeday iyo guud ahaanba arrinta qabiilka lagu magacaabo Gadabuursi amba Samaron marka si kale u dhahno, arrintiisoo in badan marka aad muddooyinkii lasoo dhaafay loo hadal hayay. Waxaa arrimahaas oo dhan ka wareysan doonaa siyaasi Farxaan Muuse Cige oo markaasi isagu in badan arrimahaas isha ku hayay, ahna nin kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan reer Awdal ah. Xaaladda iminka taagan beesha iyo sidoo kale xarigga xildhibaan Maxamed Abiib baa la socda iyo waxyaabaha laga yiri iyo isaga ahaan waxyaabaha aragtidiisa la xidhiidha ayaan bal ka wareysan doonaa. Ugu horeyn, Farxan, waan ku faraxsanay horta marka hore inaan wareysigan na siiso amba kula yeelano. Marka horena kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal Farxaanow, muddooyinkii lasoo dhaafana waxaan ku ogaado markaa yara Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho jooga iyo aagaasi, bal halkaa joogto marka hore iga warbixi bal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka iga dhegaysanaysa ee laliska ama is fogaal aragga ama is aragga SMS iga daawanaysa, markii u horreysay horta waan kula kaftame tafaatiraha Xasacadde, walaalkay qaali oo jooga Indiya, markaan la hadlay wuxuu ii sheegay Qaasim Karama. Marka Qaasim Karama mid inan baa jira reer Karaama ah.
Qaasim Karaama la yidhaahdo oo miisiga tuma. Marka markii aan wada hadalnay, muuqaagii iyo muuqii ways yeelan waayeen oo maxaa khaldan baan idhi, magacaa khaldan. So marka aan kula kaftamo Qaasim Karaama.
Karaamaha baa naga dhexeeyey, xaggaasaan ka soo qabanaynaaye, karaamaha naga dhexeeyey.
Aad iyo aad. Marka sida aad Qaasim Yare aad ii weydiisay, aniga dalka Muqdishaan ku sugnaa muddo dheer ee saddex, iminka London baan kaala soo hadlayaa. Saacadda aan joogno London baan kaala soo hadlayaa, waa 12-keegii oo tobanla, inigana labadii duhurnimo inii tahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nin walba meeshuu joogo ha ku nabad yeelo. Waxaan leeyahay Soomaaliya nabad. SMS shaqaalaheega gude iyo dibadba meel walba kaliya laab baan usoo salaamayaa. Tabinta aad tabinaysiin iyo maaragtay isxilqaamka aad isku xilqaamaysiin ummadda Soomaaliyeed ina dhegahooga wax fiican iyo wadaniyad iyo maslaxad aad ku u soo baahisiin, waan niiga mahad celinayaa. Haddaan u soo noqdo mawduuca maanta aan halkan usoo fadhiistay oon su'aalahaadii weydiisay aan ka jawaabo, waxa weeyaan horta kulli shayin basab, wax walba sabab buu leeyahay. Maanta waxaan ka hadlayaa taariikh guuna oo Soomaali dee in badan oo iga taariikhsan oo iga waaye aragsan ay horeyba uga hadleen baan aniguna waxoogaa aan ku darsanaya oo keentay sababta qoomiyadda weyn ee Adal Empire een ka soo jeedo, ee gobollada waqooyi dega, ee Awdal iyo Salal iyo Gabiiley dega ee aan ka soo jeedo, dhibta haysata iyo maalmahan foolxagga iyo maaragtay kelmaddan aanan qaban dadkayga lagu xaqirayo. Waxa weeyaan horta Soomaali waxay tidhahdaa, ama aan koonfur ka soo maqlay, lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa. Horta in lagu xasuusto oo la yidhaahdo hebel muu jooga, waa qof nool oo adduunka jooga, masade ta lagugu xasuusanaya haddana kala duwan. Maanta waxa weeyaan waxaan caddaynayaa magaca maanta Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaanka qoomiyadda ama Adal Empire ka soo jeeda ee raganimada iyo kartida iyo hufnaanta leh ee ummadda reer Awdal matalaya, in maanta sidaa lagula kaco sababta keentay inaan ka warramaan shabaab. Waxa weeyaan Soomaaliya dowladdeenii Afrika xoraysay ee taariikhda adduunka gashay ee Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, xafidullah, Ilaahay maaragtay naxariistii janna ah ka waraabiye, isaga iyo intii la shaqaysay iyo ummaddii waalidkeygii dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed intii naga dhimatay iyo muslimkaba Allah u naxariistee, dowladdii qaranka ee adduunka kor loo eegayey ee Afrika xoraysay ee maalintii dabka loo qaatay, raggii dabka u qaatay SSDF bay ahayd. Ee cadowgii waxa weeyaan waxa la odhan jiray oon ku garaadaystay, war ninku ma xabash ba, xabash nacam, waa laga faani jiray. Ayay u galeen oo dalkoogii dabka uga soo qaateen. Ha ka soo qaataane, markay runtii arkeen way ka soo rujuuceen. Magaca SSDF way ka xanaaqaan. Deese rag baa jira iminka Greega iyo Maraykanku isku maaha qiimo adduunkana ma kale, waxay kala taagan yihiin maqaam kala sarreeya iyo kala taagan yihiin. Greegu 2000 oo sano iyo 1500 oo sano ka hor yuu Olombiga sameeyey ama au adduunka soo heluu ku soo wareegay, isaga iyo Bortugiiska iyo wixii hore jiri jirayba. Maraykanku waa dhowaan xool, waa dhowaan dad buu imika noqday, dad isku tegtegey oo Maraykan la yidhaahdo oo power sheegana, Ilaah baa power leh, baa imika isku tego. Taariikh buu qorqoranaya. Taariikhduna wax la qorta maaha oo wax soo jireena. Marka Greeg marka iminka Olombiga la qabanayo calankiisa ugu horeeya, wuxuu ugu horeeyaa waa la gartay ina qofkii taariikh lahaa la ishormariyo. Deese Soomaali qofkii taariikh lahaa xagga dambe marisaa. Anigu fanka ninkii ugu horreeyey ee Cabdisilmo iyo Khadiijo Balwa la odhanayay, waxa weeyaan wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Cabdi Deeqsi, Cabdi maaragtay ayaa ugu horreeyey.
Cabdisilimo oo hees la qaado, soco arligii qabo ee naaf yahay, soco arligii qabo halkaad ku ogeyd ka soo eege. Laaxiyad hees la saaro oo lagu luqeeyo oo af Soomaali lagu luqeeyo, qofkii ugu horreeyey Cabdisilimo buu ahaa iyo Khadiijo Balwo. Far baa jiraysay, far Gadabursi la yidhaahdo oo taariikhda gashay. Adal Empire baa la odhanaya. Taariikh baan lahaa. Halkii sayliciga wuxuu leeyahay 25 ritmi oo kala duwan. Hadday dadka qaarkii lahaan lahaayeen, iminka Ogaadeenkoo kale waxay leeyihiin dhaanto. Dhaanto maanta gaaladaa baratay. Aniga taariikhdaydii lagu faani lahaa god baa lagu riday. Ha uga soo socdo gogoldhigayga. Waxa weeyaan, hadday SSD ka xanaaqdo magacii ay Soomaali ku dumisay, dabka u soo qaadatay qolo SLM waxay ahayd Somali National Movement, ma ahayn Isaaq Movement, ma ahayn oo magacaasi ina Soomaali hay ku qaabtaan SNM. Markaa haddii weli halkiiba iyagu taagan yihiin 88-kii iyo ugu horeysa taariikh, hadday taariikh leeyihiin, waxa weeyaan way ku faani lahaayeen oo buuga. Waxa weeyaan waxaan la qorayo taariikhdu iyadaas qorta. Marka baashan falsificationka beenta ah ee Yurub kolkii la yimid beenta la qoranayo waa laiskaga daba imanaya. Waxa weeyaan adduunku dadkii magaca u lahaa iyo dadkii taariikhda ku lahaa waa la wada ogyahay. Marka waxaan uga soo socdaa SNM maanta inankayga walaalkay lagu ciilo, Maxamed Abiib Yuusuf in lagu ciilo oo la yidhaahdo SNM baad wax ka sheegtay. SNM waxay ahayd inay laga xishoodo. Jabuuti LBE ayaa lagu xoreeyey dalka. Sanad markay jirto waa la bedelo, waxaa loo bedelay RBB oo weli ay tahay. Marka waxa weeyaan raggan maanta inanka xaggee lagu arkay nin xasaanad u leh oo ummadi soo dooratay ina diyaarad laga hoos qafaasho oo xabsiga weyn ee kriminaalada ama qof loo soo ay waayo xaqiisii lasoo mariyey oo la xakumay oo jaranjartii inta la mariyey la xakumay ina jeelka ugu dambeeye la geeyo waa xaaraan. Warqad looma soo dirin, warning lama soo siin. Af Soomaali dad baan, Soomaali baan la hadlaya, gaalo lama hadlaya. Warqad looma soo qaadan, wax dariiq oo jaranjartii lagu xidhayo qof isagoo welibana xasaanad buu wataa. Bal ka waran xamastayda ama dadkan xasaanadda haysana oo gobolkayga ku nool sida loo galo ee hablihii dumarkii ay lahaayeen rag ma haysano. Kaaga darane miidiyaha inta lasoo joogsado la yidhaahdo Gadabursiya naagna maaha, ninna maaha, nama qabato. Dadkii lagu faani lahaa baan nahay ee taariikhda galay, ee taariikh Soomaali u galay, oo maanta magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee magaaladayda leyrka ka shidaysa ummadda Soomaaliyeed, adduun oo Soomaali meel kasta oy joogtay iskugu timaada, ay jaamacadda ay maaragtay ay dhigataa, albaabku u furan yahay. Waxay isku dayeen mar badan inay oo weji xun loo sameeyo oo la yidhaahdo dadka ajanabiga Soomaali bay ajanabi ka dhigeen. Geed geed kastiba way noo soo joogsadeen. Sheekaduna problemku waxa weeyaan gudumoy ima goyn karteene gobolkay baa kugu yaal. Rag horgalyaala waxa horgal loo samaystay, dekad baa yaa loo sameyn, laami looma samayn. Jabuuti iyo Boorama, Awdal haddii laysku xidho, waxa weeyaan nacam magaalooyin dhan baa magaaloobi lahaa. Dekad ma lihin, airport ma lihin, infrastructure tood wax alliya wax macluumaadkii aasaasiga ahaa Boorama ma laha iyo dhulka maaragtay ay Gadabursigu degaan. Waa wax iyagu dadka dibadaha anu ka mid ahay haygashadaan ayaad u ah wax soo saar. Marka waxa weeyaan beesha dhexe maanta qaawani baa layskula hadlaya. TV kasti ood rogtid iyo qof kastoo hadlaya iyo kuwo badan oo aan ahaynanba reerka dhexe oo Soomaalida kale looma ooyaan ninayow naag. Nacam wixii lagu faani jiray ma laga faanaya. Maanta Gadabursi iyo Awdal in lagu faanay ahayd, sababtoo ah taariikh guuna 19 ugaas oo isdhaxlay oon fawdo ahayn oo been abuur aan ahayn baan Leeyahay uu ugaasku ii joogo, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Gooni. Marka waxa weeyaan ina ugaaskaygii lagu soo halqabsada mar walba waxaa mastiisa u naxay inaan uu yimid xadka xadbeenaadka soo maaragtay waqooyi u dhaxeeya xadbeenaadka Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalideenna. Meesha markuu soo joogsaday, xabad gudumay ma goyn karteena, gobolkay baa kugu yaala. Marka dadkaygii inta la baahiyey oo la baahiyey oo wax cir iyo dhul iyo badba loo diiday ayaa horgal la samaystay, sandareero la siiyo oo dadkooga soo basaas. Ana igu dhacday, maantaan sheegaya in la yidhaahdo Boorama Farxaan ma soo gali karo. Taariikhday ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa, laga helaya. Ay dadkaygii ii kaceen oo Hargeysana laiga soo dhoweeyey oon waxba la ii sheegan, Booramana gobolkaygiina la yidhahdo ma soo gali karo Farxaan Xidig. Taariikhday ku jirtaa oo nin mas'uula, aan ku dhamaysto, nin mas'uula oo Awdal oo u dhashay Awdal baa yidhi waxa weeyaan waa lay caayay, caybaa kaa raacdo, tolkaa weeyaan, gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaay, ha ka hadlin ina Boorama lagu yidhahdo ma soo geli kartid baa la yidhi, aday ceeb kugu tahay, ha ka hadlin. Maanta se waan ka hadlayaa. Dadkayga horgalka ayaa ugu wacan Abiib maanta inuu xabsiga u dambeeyey in la geeyo. Gudumay ma gon karteena, gobolkaybaa kugu yaala. Waa dadkayga oo lugta u qabtay oo maantana isagana in yar baan canaan ku daraya. Maalintii tin madow mooyaane wax kale la arkaynay, Awdal oo dhan iskugu soo baxday, inuu si nin yaroo kuub qaaday ama kubad badiyey huboodbooda ma ahayn. Mas-uul la hadlaya dadka inuu noqdo, laanba Somaliland ha noolaatay halkuu kool lahaa, inuu yidhaahdo jamaahiirtan hortayda tugan magiciinaan ku hadlayaa, jazaaka Allah khayr, waa ku mahadsantihiin, baddayduna iib maaha, dadkayguna iib maaha, inigaan iniin maqanahay, fariintaad ifaraysiin eed u baahantihiin ii sheega inuu yidhaahdo. Deese inuu nina salaamo oo yidhaahdo ii ogolaada ninkaasaan salaamayaa, kambeyn inuu ka dhiga walaalkay ma ahayn. Waxay ahayd inuu dareenka meeshii cuncunaysay inuu u xoqe ahayd, dareenka dadka bulshada inuu la hadlaya. Waan ka xumahay maantana Somalilandii uu sheegayay ha ka xaxaabay wataa maanta sidaa loogu bahdilay. Deese anuu igu yaallaa, anuu igu yaallaa, dhiigaygi weeyaan, waanu dhuudiyayaa, waanu hadlayaa. Xaq maaha, xaq maaha, xaq maaha inuu minute ku jira ma ahayn, ina waxaana lagula kaca ma ahayn. Marka waxa weeyaan ta SNM aan uga leehay anagu kumana jirin, kumana jiri doono, horeyna uguma jirin bahashana in laga.
Way Farxaano, marka arrinta in baad kusoo celinaysa waxay tahay arrinta la xidhiidha xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo markaasi aan ognahay markii loo eego fadhiyada amba gola wakiila maamulkaasi Somaliland si uu kaga dhex muuqday, maadaama inta badan dooda qadiid ahaan marka inta badan ku dooda, maadaama Awdal laga soo doortay. Xildhibaanka da waa xiran yahay. Maxaa la dhihi karaa waa loo xiray xildhibaanka iyadoo aan xasaano laga qaadin, maadaama nin uu xildhibaan uu yahay, xasaano uu leeyahay, iyo xukuumaddu xasaanadii aan xildhibaanka laga qaadin, sababaha loo xiray maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa wixii ay iibinayeen, ay odhanayeen dowlad baa nahay, dimuqraadi weeyaan. Qof walba waxa weeyaan lama xaqiro. Somaliland intay intan koonfur ay gubanaysay ee horgalayaasha gaalada u horgalka u ay Soomaaliya gubayeen ee Shabaab ama maaragtay khawaariijta lagu aasaasay koonfur, in intii dabka ka shidmayey, waxa weeyaan way isgarteen, cuqaalo way wada fadhiisteen, meeshii nabadda lagaga dhigay ee lagu heshiiyey ee dowladnimada ay sheeganayaan lagu ansixiyey Boorame. Marka waxay noqotay halkay Soomaalidu dhaqan u ahaan jirtay qaybiya qaybiya iya qada, qaybiyaa wada qaatay bay noqotay. Rag magana oo gobolkayga magan u ahaa oo soo heshiin kari waaye oon gogol u dhignay inaan ku qabsanno masabkana waan ka xishoonnay, sababtoo ah dee dhaqan iyo diin iyo nasab baan nahay. Qofku kolkuu dhaqan leeyahay, uu diin leeyahay, uu nasab yahay, uu tahay au maaragtay dadkan ka horeeyo, sidaa Gadabuursi sameeyey Qof kastoo Gadabuursiyey waan ku qanacsannahay, sababtoo ah waxa weeyaan dee hadduu nin Isaaqi xakumo anna xakumo, macna wax dhiba uma arkayo. Mase iyaga afxumada Maxamed Abiib xildhibaanka ay u geystaan, carabkaa ka goyn lahaa, xiniyahan ka jari lahaa. Maxay sida nacam rag odayo waaweyn, odayo waaweyn iyo dhalinyarba iyo dumarba oon u kala hadhin inay inan dhalinyara oo mustaqbalka ifaya oo hadday madaxweyne ka dhigtaan adduunka u horumari lahaa, Malaysia ka dhigi lahaa, inay carabkan ka goyn lahaa, xiniyahan ka goyn lahaa. Maxay nacam odayo waaweyn halkaa la soo fadhiistaan, iminkana lanoo yaqaanaba looma ooyaan. Habay xalay toolena aan maqlayay gabooyaha iyo Gadabuursigu waa waxa weeyaan waa looma ooyaan. Anu gabooye ma yasayo, gabooye Soomaali oo dhan buu ka badan yahay. Soomaali oo qaawan waa raggii dharka u xidhay, Soomaali oo xalaal aqoon waa raggii wax u xalaaleeyey. Maraykan adduunku wuu ku faanaa, Talyaaniga wax soo saarka xaggaan kaga faani lahayn ayaan ka faanay. Waa dembiga inagu socda ay maanta Soomaaliya halkay ka kici leedahay waxa weeyaan waa hagardaamada raggaa loo geystay maaragtay weeyaan.
Waayahay, kole xukuumaddu way ka hadashay, gaaraan xeer ilaalintu arrimahaas ay quseeyaan ee dacwadda iyo kiiska ay qusay way ka hadashay. Waxay sheegtay in xildhibaanka uu arrimo dembi oo faraha kula jiray, dhowr marna ay golo wakiil ay ka dalbadeen in xasaan laga qaado si loola xisaabtamo, balse golo ay ka cagajiideen. Marka sidoo kale waxaa jirta in golo wakiiladu ay hadleen, xukuumaddan waqti loo qabto. Marka markaad eegto qoraalka amba hadalka xeer ilaalinta, markaad eegto, maxaa lagu micnay karaa? Ma iska fogeynba mise waxyaaba kalaa jira?
10 nin oo jaranjartu gebi ay wada tahay reer qura, xeer ilaaliyihii, kii qabanayey, booliskii, milatarigii, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha, kii dibadda, kii waxa oo dhan reer iyagu ku tashaday oo guri ay leeyihiin ka dhigtay dowladdii dhanayday sheegayeen in maanta horey buu uga hadlay, horey buu xildhibaanku uga hadlay. Bahasha looma dhanna geri dheriga maxaa karka ka keena? Wani oo sidii Sheekh Xayi uu sheegaya, indhaha faraha waa lasoo wada jeedaa maanta, waa indhaha faraha iga gelin. Marka waxa weeyaan bahashii way fashilantay inay intay isdaba qabtaan ay yidhaahdaan maxaa inoo dana, sidee xeegana xeega ku noqotaa, ilkana u nabad galan. Geese inuu isagu cirka ka yimid, anna inaan dhulka ka yimid, waniyo taa ma ogolaanayn. Waxa weeyaan bahasha waa laysla bartay, turubka waa la wada bartay, xishoodkii iyo xayadii aad iska qaadeen, annagana qaawani baan ku wada hadlayna. Wax alli iyo wax dhowrsan ma jiro, halkaabaa laisla dhigayaa bahasha.
Waay, marka Farxaan, hadda golo wakiilada kale waa hadleen, waxayna diideen gebi ahaanba in xasaanada xildhibaanka laga qaado, sharci darrada markaas ay tahay. Sidoo kale waqti ay u qabteen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, welina xukuumadda arrintaasi kamaysa jawaabin, way ku guul daraystay. Marka maxaa ka dhalan kara arrintu haddii sidan kusii socoto, maadaama ilaa iminkana xildhibaankan maxkamad lasoo taagin, sharciyadan ogolaanayaan in sa ugu dhaqsiya badan qofka haddii dacwad loo qabo maxkamad la horgeeyo? Maxay tahay waxyaabaha ka dhalan kara haddii xildhibaanku sii xirnaado iyadoo arrimahan caddayn toosan markaasi aan loo hayn?
Xildhibaanka xidhan waxaan leeyahay Nelson Mandelaha hadduu South Africa jirayay, Nelson Mandela Soomaaliya waa Maxamed Abiib. Waxa weeyaan waxa la yidhi wanka markoo la gowraco geedaha kama geeda kama waabto. Muuse Juudaan waxa weeyaan hawshiisu waxay u tahay waa waxa weeyaan wankaa la gowracay een geed ka waabanay. Rajiimkan fashilmay wuxuu ka dhiganayaa in maaragtay kolkuu maaragtay Ceerigaabo oo dabka gelin waayey ay isgarteen, ay dadkii nabad ku wada noolaan, inuu Awdal dabkii la yimaado. Halka damiirkiisu hadduu nool yahay, meeshii laga soo doortay ama gobolkii Awdal ee laga soo doortay Maxamed baa loogu wanqalayey oo geel loogu qalayey, isagana wuxuu lahaa araboorka ku sugoo xidha. Damiirku siduu isku siisanaya qofku kolkuu xiskiisu dhan yahay au asal yahay. Anuu waxa weeyaan cayd ma caayayo oo ma odhanayo sida mase kolkan dhaqankan lahaan jirnay Lowya Cadde ama Jabuuti, qofku intuu ka soo baxay ilaa Afmadow isagoon waxba qaadan buu safar ku socon jiray, oona waxba qaadan jirin raashin, oo reerkii uu ku tagaba laga raashiminayay, lasoo dhaweynayay. Marka waxa weeyaan Soomaali dhaqan lafta ma jibin jirin. Waxaanoo kale Waxa weeyaan ciidanka marka la qorayo, salaanta ay marayaan ama la sarjarayo, jaanta iyo jiibta ay isla helayaan, kuwa barqiyo oo dhan xagga dambea la marin jiray. Baashi dibi jeesaa la yidho, kuwii wejiga xumaa ee macno lahayn ee aan waxba kala garanayn, aan wax dhowran, ile raggu mar buu dhiiga ku hagoogtaa. Marka ninkani damiir hadduu leeyahay, Muuse Juudaan isagoo Awdal geel ku cunaya oo la marxabaysiinayo, war ma inaan garan weynay mise inaan dhabarka usii jeedin? Waa kuwii Maxamed Siyaad Barre markuu yimiday dhabarka usii wada jeediyey, inaan dhabarka usii jeedin weyno kab ku salaano maan garan weyn. Waxa weeyaan damiirkayaga yaa sidaa u dhinay u ahayn. Marka waxa weeyaan Muuse Juudaan hadduu dad la tasha, ila waxa weeyaan nin waalan Turkiba u miyir qaba. Gebi hadday wada waalan yihiin, war dee waxba lama qaybsan karo. Haddayse isdaba qabanayaan sidii iminka cishadii dhoweyd shalay toole aan maqlayay been madow, siduu maaragtay Garaad Jaamac Garaad Cali, Allah xafidee, au maaragtay gala dagaalka au ku gafay inuu suldaanka guud ee Garxajis haw garto oo maaragtay cimaamada saaro, uu maaragtay ka bixiyo golojoog. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Soomaali dhaqankaabay lahaan jirtay wixii lagu gafo. Marka Maxamed inuu maanta xabsiga ku sii jiro annagaa rabno, sababtoo ah waxa weeyaan taariikh u kordhaysa weeyaan, isaguna cashir bay u tahay in kolkuu boodboodayo Somalilandaa lahaa inay waxaani ka dambayso. Maanta isaga oo sidaa ummadda ugu soo baxday siduu Somaliland kor ugu qaadayay, inay ka xishoodaan bay inuu xishoodayba waa juudaankan gurigeygii dhex jooge cuntada loogu samaynaye ee horeyna magacna sheeganayaan Somaliland loogu wanqalay Boorama oo lagu soo dhaweeyey. Annaga maanta inay afka nagu taagaan maba ahayn inay looma ooyaan.
Marka Farxaano, waxaad adigu aaminsan tahay ma qabtaa in Somaliland, gaaraan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ay dagaal ay kula jirto dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, ay aad ula dagaalamayso siyaasiyiinta dalkaas ka yimaada?
Wax kale uma dagaalamaya, doorashadan kaabka ku soo haysa ayuu doonayaa inuu ka dhigto maaragtay oo uu leeyahay dagaal baa meesha ka socda oo waxba ma qaban karno. Marka waxa weeyaan ninkani inuu waxba helayn, inuu doorasho qabanayn way u caddahay. Waktigii doorasho la qabanayay 6 bilood ka hor iyo 8 ama sanad ka hor baa la qabanqaabiyaa oo la diyaariyaa, wax u diyaariya ma jiro. Marka waxa weeyaan maaweelo shimbiray oo heesa dad maaragtay loogu samaynayo. Marka annaga maadaama ay sidaa noqotay oo haldoorkaygii ama xildhibaankaygii ama mas-uulkaygii sidaa loo bahdilayo, odayadiiba waxaan maqlayay tolkay oo leh inaan la hadalaa doonayno uu naga baxsaday. Hargeysa maxay ka doonayaan oo le iminkana Hargeysaan kaga daba tegayna? Inay u tagaan maaha. Maxamed Abiib hama ha dilaan ama ha noolaado, ninkaasi waa Mandeelaha Africa, Mandeelihii Africa wuu dhintay, Mandeelaha nool iminka weeyaan ee Soomaaliya ka soo baxay. Ileen waxa weeyaan haliyey dal walba haliyey buu leeyahay. Marka haliyey qaran oo Soomaaliyeed, anagu anu odhan maayo Somaliland, haliyey qaran oo Soomaaliyeed weeyaan oo wadaniya, nambarkiisa xajisto. Anigaba waa lay xidhay, 20 cishaan xidhnaa. Xidhniinku macnama meeshaabaa laygu xidhay anigaba ee sadee jeelkaa isagu ku jira layma geyne. Anigu waxaan ku jiray CID iyo meel qarsoonay iyagu leeyihiin. Marka waanan ka soo kar.
Waayahay, hadda markaan eegno, Farxaanow, qaabka wax u socdaan ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay u wajahaysa siyaasadda, doorashadana kole ay soo dhowdahay, ma laga yaabaa ama suuragal ma tahay in Awdal ay ka dhacaan wixii ka dhacay Sool ama Laascaanood oo kale, wixii ka dhacay inay ka dhacaan Awdal? Suuragal ma tahay?
May, waxayna u dhacayn baa Alla keenay. Inaan been isku sheegna maahayna. Waxa weeyaan waxa la yidhi col hortii hub samayso, carruur hortiina xoola dhaqo. Waxa weeyaan dagaalkan uu isagu iclaaminayo, annagu waxaan ka dooranay intaan qori qaadan lahayn qalin baa qaadanay. Qalankii maanta wuuna anfacay, wuxuuna noqonayaa afarta waktigan adag waa laga bixi. Maxaa taqaanaabaa imanaysa, ayaa taqaanaa maahayna, maxaa taqaanaabaa imanaysa. Dadkayagii waan dhisnay, qori maanta looma baahnee, adduunku wuu isfahmay. Baddayduna iib maaha, dalkayguna iib maaha. Wuxuu damiirkiisu meeshii uu dadkii uu ka iibiyey dhulkoogii iyo baddoodii, dee ma iibin kare oo awooddaa ma lehe, Ilaah baa awood leh. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa haddii wax la saxeexayo saxeexaye, isagu wax alle waxani waxa weeyaan waa ku qabso ku qadi maysid. Isagu maanta inuu maanta Awdal ka xishoodahayd oo welibana howlgalka uu noo samaystay dadkaygii inta la baahiyey Deked iyo laami iyo bad iyo meel walba loo diiday, afar waa horgalayaala lacag la siiyo oo dadkayga iibsanaya. War baashani dhalinyartu way wada og yihiin sida maaragtay hawshu u socoto, waan soo jeednaa. Arrintani waxa weeyaan gebagabadeedii weeyaan. Ninkana doorasho uu qabanaya ma jirto, inuu ku kursi waqti ku dheeraystunbuu rabaa. Waqti dheeraysigana annagu roore looma horooray tiri. Soomaali waxay ku mahmaadaa roore roore orgi oo nin rooraya looma horooro. Waxa weeyaan meesha sidii waagii horeba uu ku dayey Awdal ay maanta SSC ay qaawisay. Ninkan waa la gowracay, waxaa gowracday SSC dagala dagaalka waxa loo caaya ee miidiyaha loogu soo gelayay. Ninkaasi nin raga uu annagana raganimadu nagama dhamaanay oo anaa imanaya Awdal inay imaado oon anigu hore Laascaanood xabaddu ka socotaan tegey macdalla Awdaloo nabada oo jamaahiirtaydu diyaar ii tahay. Marka waxaa la yidhi ayaantan Laascaanood tegey inaan tegaan doonaya Awdal, waxaa la yidhi tolkaa uu kala jabi, shimbirtii shimbiri maalin dabqaado maalintiina beydkaygii gubisay. Inan maanta aad Gadabursi isku dirtid oo farxaanoo badhna ay ku raacaan badhna kaa soo horjeestaan, dadkaygaan u naxay. Deese xabadoo socota laba cisho socotaan Laascaanood tegey oon jamaahiirta taaladeeda istaagay. Maanta inaan Awdal imaado oon Camuud University halkaa fartaydu ku qorantay Fargadabursi inaan imaado, war wax ii diidaya ma jiro. Kartideediina waan leeyahay, dhiigaygiina waan leeyahay, meese dadkaygaan u naxaya.
Waaya, waxaad ka dhawaajisaa inaad rajaynayso marka inaad Awdal tagto cidina aysan kaa celin karin. Hadda ma qorsheynaysaa inaad Awdal tagto cidoo markaa xukuumadda iminka Muuse Biixi Cabdi ay jirto?
Xaaraan. Allah u naxariistay hooyadan adduunka ugu jeclaa, hooyaday Xasna Cumar Cigaal, Allah u naxariistay iyadii ummadda Nebi Maxamed iyo aabahayba ayaa la ii yuu juudaan diiday inaan kasoo qayb gala in Carta Qaalibi oo in adeerkiiyana aabihii wuu aasay isagoo xildhibaan ah. Marka waxa weeyaan bahashan waa nin laa u doobiya, nin tolkayaa odhan jiray geela heree hebel siduu u doobiyaa hoos buu u dhigayay. Kooy markii la gaadhay jilibkiisiina doobintii dhabtahay, markaasuu yidhi nin laa u doobiya. Marka isaga nin laa u doobiyey dee kan ina Carta Qaalib aabihiina Allah u naxariisto. Qof kastoo inaga dhinto ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba Allah u naxariisto. Marka waxa weeyaan hadalkaa waxaan kasii gudbayaa Soomaalida maanta, Soomaalida leyrka u shidmaya ama u soo baxay waa Koonfur Galbeed. Marka Qaasimow, waxaan doonayaa inaan Awdal kuma sii rafan karno. Awdal waxa weeyaan waan xoreynaynaa Awdal.
Waa yahay Farxaanow, kolley fanaan horena waa ahayd, in badan heeso badan oo gubaabin ah waa qaaday, mid wadaninimo waa qaaday, goobjoogna waa uu ahayd oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama kuwa hore ama kuwa hadda iyo wax imaan doona xitaa kolley heesa inta badan ka tarjumayeen. Hadda laakiin dhanka siyaasi oo isku bedeshay arrimaha siyaasadda aad marka ul falaqayda halkaa la socotaa. Markaad eegto marka xaaladda guud ee siyaasa ee Soomaaliya, ama ha noqoto koonfurta ama waqooyi ha noqotay, bal maxaa kuu muuqdo, maxaa isbedel ah, maxaase dhici kara, is dhigi karta waa qabsoomi kartaan ama dhici karaa haddii sina xaaladdu ay kusii socoto?
Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa nin macalinka lugeeye la yidhaahdo Macalin Aadan oo channel Soomaalida laga dhiirogeliyo oo laga wacyigeliyo oo dadka ugu wadanisan ama ugu dareenka fiican ummadda Soomaaliyeed hay soo gasho. Macalin Aadan waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, Ilaahay ha ku garab galo, kaalin fiican baad ummadda Soomaaliyeed ugu jirtaa. Cimriga maarata jannadana Ilaahay ha kugu ballan qaado, ifka intaad ku nooshayna carcaraaf Ilaahay kuma bado adiyo carruurtaada iyo ehelkaagaba. Oo welibana aan ku ladhayo Yuusuf Wadani oo Maraykanka ku nool oo Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inaadeerkii laxmiya oo Yuusuf Wadani la yidhaahdo oo channelkaa ka soo gala, oo waxaa la yidhi nin waalan tolkiiba u miyir qaba. Maanta ninka aan waxaan odhan lahaa Madaxweyne Xasan, nin wax ku siiya waad heshaa, wax kuu sheega ma heshid. Ninka wax kuu sheega ninkaasi faraska maxaa usha loogu jiidaa, waa ha badiyo weeyaan. Yuusuf Wadani inuu dhagaysto hadalkiisa, inuu warkiisa qaato, inuu la taliye ka dhigto, waa walaalkii, waa dhiiggiisii, wuu ka naxayaa inuu taariikh reebo. Madaxweyne Xasan 40 nin Ayuu ka soo dhex qaaday oo xabiibe malaayiin ku jiray oon lahaa Farmaajo diyaaro dadku ay rabaane mar labaadna doorto baarlamaan dadkaaga maqal aan ku luqoyn oo maaragtay geeska laygu gashoo lalahaa ma nink sidaa sidaa. Maanta waxaa la yidhi Soomaalidu horay mahmaa waxay u tidhi nin tegey nin jooga ceebtii weeyaan. Madaxweyne Xasan jaanis dahaba oo Soomaali weligeed helin buu helay. Intaasoo sanona madaxweynuhu ahaa 4 sano hore, maantana jaanis buu helay. Halkuu taariikh ka geli lahaa cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Madaxweyne, waan ku jecelahay, nin Soomaaliya oo welibana aanu waktigii aad bilowday Muqdisho yimiday oo wacyigelin ka samaynayey tualifkii ood si fiican noo qaabishay aniyo Hibo Nuura oo Saacid ku ahaa ra'iisul wasaare, Ilaahay xafide. Waanagii wada sheekeysanaynay 4 saacadood habeenkii. Wadaniyadii kugu jirtay iyo soomaalinimadii, Xasan, madaxweyne Xasan, maxaa kaa helay? Waktigii hore barbarad haddaad ahayd, maanta in badan baa dibadda soo joogtay. Siday wax u qaldan yihiin, siday wax u saxan yihiin. 5000 ee ciidankii loogu talagalay khawaariijta ina godadkooga intay raggii dhiiranaa ay ugu galaan, ay soo qabtaan oo 3 bilood gudahood lagu dhammeeyo. Maalintay imanayeen 5000 in loo baarigo oo loo gabiyo, lasoo dhaweeyo, ful loo daadiyo, lasoo dhaweeyo, loo baariga ahayde, xaggay ku dambeeyeen? Xaggay mareen? Ta kale ee labaad, Maraykanku adduunka wuxuu ku haystaa beero oo adduunka ugu tun weyn yahay. Beerana Koonfur Galbeed baa dhulkeena dhulka ugu hodansan Mayland ama Koonfur Galbeed weeyaan. Maanta nin walba gurigiisiibuu ayuu jajaftay oo markii Soomaali ku kala tegtay. Muqdisho oo nasaba oo Muqdisho ummaddii Soomaaliyeed caasimadeedii tahay, inay rag aflanacaysitaya ay unukaale ku yidhaahdaan oo ay welibana Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii yidhaahdaan ama Koonfur Galbeed ay yidhahdaan Etoobiyaan bay la socdaanoo waa inaan xasaanad muslimnimadii iyo soomaalinimadii iyo diintii inaan ka saarno. War iyaa u xil saaray afar nacam la sitay oo fadlan ku shuba oo hoteelada Xasan Sheekh u jiifa inay nukaaya yidhaahdaan, maanta Muqdisho magaca ka dilaan, Hawiyena magaca ka dilaan? Hawiye inuu dib iskugu noqdo. Beelaha kale ma yidhaahdaan Daarood ama Dir, ma yidhaahdaan annagoo golaha Direeda ama annagoo golaha Daarooda ama golaha Mainland iyagoo ah, ma yidhaahdaan Hawiye maxaa inaga qaldan? Dad wax Yuusuf baa inaga dhashay, Yuusuf Wadani baa inaga dhashay oo noocaas iyo rag badan oo garanaya. Warniyow, Ilaahay ka yaaba, bahashana TV-ga la soo taagantiin. Iminka cishay dhaweyte raggii dhalinyartiibaa la raalli gashoo layidhi qalad baa laynaga galay, odayadaasi inama matalaan, innagaa xildhibaan isku ah, xaal qaata. Way qaateen, waa geesiyaal inay diidaanba. Anu waxaan odhan lahaa war ilaa is caddaysiinoo maca odayadiina aad soo kacaysatiin, innaga inima aqbalayno. Dee se rag bay noqdeenoo way aqbaleen. Waana sidii la odhan jiro, qof gogol kuu dhigtay inaad uga kacdi waa xaaraan, dhaqan umaan lahayn. Sidii sharaf ay ahaan jirtay yeeleen. Maxaa ka dambeeyey? Inuu odayo intay kuwii soo hadlaan ay yidhahdaan kuwii bixiyey raaligelinta nima matalaan. War Hawiyo, Soomaali baan isla nahay, ma kala maarmayno. Magaalo madaxdii xundhurtii ummadda Soomaaliyeed yaad sidan u gelaysiin, ma qalanto. Waxaan leeyahay Lafta Garaan, madaxweynaha Mayland, Ilaahay ha ku xafido, meel fiican baad ka wadaa. Dadkii tuugsiga ee lagu tuugsanayey ee sawirada laga duuban jiray ee mashruuca laga dhiganayay waad asturtay, Allah ku asture. Dowladdaada dhiso, Soomaali baa kugu daba faylaysa. Waxa weya ninkaa Lafta Garaan waan jecelahay, waa nin Soomaaliyeed. Soomaali waxa weeyaan qofka bini'aadamkii waxa weeyaan waa inuu dulmiga waa inaad suulisid, haddaanad suulin karin waa inaad ka hadashid. Maanta waxaan leeyahay Soomaali dhegay far, intii i maqashay i dhegaysataa, Koonfur Galbeed ha la garab joogsado. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kugu waaninayaa oon kaaga tegayaa oon hadalku waan kugu dheereeyey inaad Yuusuf Wadani, ninkaa in adeerkaaya ee Maraykanka jooga, inaad la tashatid, warka qaadatid sida.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Farxaan Muuse Cige, islamarkaana sidoo kale ah fanaan hore.
Balse waayadan dambe u wareegay dhankan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, aadna markaas ula socday. Waxaan ka wareysahaynay xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo markaasi maalmo kor lagu xiray magaalada Hargeysa, oo ilaa iminkana maxkamad lasoo hortaagin ama lasoo taagin, aadna markaas kaga soo horjeeda, islamarkaana uu sheegay in markaasi loo baahayan si deg dega xildhibaanka markaa loo soo daayay. Sidoo kale xaalada kale ee siyaasiyada Soomaaliya ee ama koonfurta waqooyi ay ka wareysayna. Aad baad u mahadsan tahay Farxaan, waan kaga mahad celaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad SMS iyo tafakhtiriisa iyo Qaasim iyo asxaabteydii oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qalbigeenna Ilaahay bulcada isku mariyo. Soomaaliye, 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 nabad. Adduunka dadka ugu qurux badan, ugu aqli badan, ugu dal fiican ugu ayaan nahay. Waxa inaan maaragtay nimcadda, nimcad walba nusqaan leh, inaan Ilaahay u noqono, istakfirulaysi. Maalin gaaladaa samaysata day, maalin ay leeyihiin, inaan maalin samaysano, maalintii astakfirlaysiga oo taariikhda inoo gasha. Inaan Rwanda sidaan inagu isku dilay amaan u kala tegnay maan samayn. War innaga waa xan iyo af yaroo hadal yaroo maalayacni iyo kuwa TikToka oo maaragtay scrap iyo like raba, waa xasaan dadka u kala geynay. Soomaali, Qaasim, waan ku jecelahay, waad jeceshahay. Soomaali waan jecelahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Xaafaddan intaan iska dayno, Soomaali, Soomaali waa mide. Aan xaqa aan iskugu nimaana sida saxa Soomaalinimada aan iskugu nimaana. Soomaali ha noolaato. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum meel kastoo ummadda joogto Soomaaliyeed. I love you. Aad baan nii salaamaya, waan jecelahay. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.